Waxaad dhegaysateen warkii qodobadii ugu door koronaa warka habeennimo warbaahinta Hiiraan Weyn. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan oo sii ambaqaada anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar. Maanta masjido badan oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa la sheegay in aanan laga dukan salaada Jimcaha, kadib markii masjidada qaar ay tageen ciidamo, islamarkaana ay amreen in masjidada la xiro. Degmooyinkan maanta salaadii Jimcaha aan laga dukan ayaa waxaa ka mid ah Wadajir, Xamarweyne iyo sidoo kale Hodan iyo degmooyin kale. Waxaana la sheegay in amarka ay masjidada imaamyada lagu amray in lagu wargeliyey in la xiro si looga hortago cudurka corona. Masjidada qaar ee dadka loo diiday inay ku dukadaan ayaa waxa ay sameeyeen banaanbaxyo ay uga soo horjeedaan in masjidada la xiro, ayagoona sheegay inaysan aqbali doonin arrinkaasi. Wasaaradda Awqaaftii Arrimaha Diinta ee xukuumadda Soomaaliya weli ma aysan soo saarin ama war rasmi ah oo ku saabsan amaba ku aadan in la xiro masjidada, marka laga reebo inay horey u soo amartay in la xiro dugsiyada Qur-aanka iyo sidoo kale goobaha diinta lagu barto. Agaasimaha Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya, Korneel Maxamed Aadan Koofi, ayaa la hadlayay amaba uu ka hadlayay go-aanka dowladda Soomaaliya ay ku xayirtay xuduudaha dalka, ayaa waxa uu sheegay in meelaha qaar ee dalka uusan ka dhaqangelin amarkii dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in asaga oo la hadlayay VOA-da laanteeda afka Soomaaliga in ciidamada ammaanka iyo hay-adaha ee socdaalka amarada lagu xiiray xuduudaha dalka si looga hortago cudurka corona, asigoona qiray inay jiraan meelo badan oo ka mid ah dalka islamarkaana amarka dowladda Soomaaliya uusan ka dhaqangelin.
Dalka xuduudihiisu aad bay u ballaaran yihiin dhinaca badda iyo dhinaca dhulka. Sidaa la socotid, saddex wadan ayaa xad la wadaagnaa dhinaca dhulka ah. Run ahaantii aaday u ballaaran tahay, waxaana saameeyey burburkii iyo dalka ka dhacana aad buu u saameeyey, oo waxaa jira meelo badan oo iska furan, laakiin waxaa socda dadaal ay isteediyada iyo ciidamada qaranka iyo socdaalka ay iska kaashanayaan dhinaca xadka dhulka ah, oo sidoo kaleetana ay iyaguna qeyb ka qaadanayaan wadamada deriska oo dhinacooda iyaguna ka taxadaraya. Dadaaladaas dhinaca dhulka ah way jiraan oo wada shaqayn fiicanna laga sameynayo, waxaana weli jiri karaa in meelo si tahriib ah ama sharci darro ah dadku uga gudbaan way jiri karaan, wayna jirtaa run ahaantii sida hadda aan dareemay. Maamulada iyo ciidamada amniga iyo socdaalka halkaas ka howlgala iyo dhammaan waxay sameeyaan roondo.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay shaacisay kiisaskii ugu badnaa ee cudurka corona laga helay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wasaaradda Caafimaadka ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa goordhow waxay shaacisay in dad hor leh oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka laga helay cudurka corona. Qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa lagu sheegay in maanta dalka laga helay 9 ruux oo qaba cudurka corona, kuwaasi oo la karantiilay. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 10-ka bisha afraad sanadda 2020-ka, waxaa xaqiijinaynaa, bay tiri wasaaradda, inay soo kordheen 9 xaaladood oo cusub oo laga helay cudurka corona. Dadkan ayaana dhammaantood ahaa dad ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo wax safar ah aan gelin dhowaanahan. 6 ka mid ah waxa waa dad horay ayagu xiriir ula sameeyey qof ka mid ahaa dadkii oo horey cudurka looga helay. Waxaa ka mid ah dadka maanta laga helay cudurka 2 sargaal oo u shaqeeya wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, taasi oo ka dhigaysa tirada guud ee shaqaalaha wasaaradda caafimaadka inuu soo ritay 4 xubnood oo ka mid ah wasaaradda. Tirada guud ee cudurka corona laga helay ayaana waxay noqonaysaa 21 qof waddanka oo dhan. Sida aan noo muuqato, waxaa xanuunkii uu kusii fidayaa bulshada dhexdeeda, waxaana dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay, bay tiri wasaaradda, inay ka fogjinaadaan. Waxaa aada ugu habboon in qof walbo anaga inaga mid ah uu la yimaado taxadir dheeraada oo lana raaco dhammaan fariimaha iyo sidoo kale ee talooyinka wasaaraddu ay bixinayso, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ciidamo dheeraad ah geysay xadka dhinaca gobolka Hiiraan ee Soomaaliya ay kala wadaagto dhinaca Itoobiya, si loo xoojiyo go-aanka dowladda Soomaaliya ay ku xirtay xuduudaha dalka. Deegaanada ciidamada dheeraadka la geeyey ayaa waxaa ka mid ahaa deegaanka Ceel Jiire oo saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya.
Taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Cabdifataax Maxamed Jaamac, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada loo baahan yahay inay halkaasi ku sii wadaan howlihii si xuduudaha dalka loo xoojiyo.
Shaqada iyo sida loo wareejinayo ayaan goobjoog inaan ka ahnaan meesha u joognaa.
Mar kasta waxaan rabaa inaad soo jiidatiin shacabka, innaguna inta naga qusayda shaqada waan la wadaynaa, waan ka kormeeraynaa, waan la soconaynaa xaaladda nabadgelyo haddii Ilaahay raalli ka noqdo ee deegaanka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan carabka ku dhufto oo aan si aada uga hadlo. Ayaamahan dambe waxaa jiray qaadka oo dowladda Soomaaliya madaxdeeda ugu sarreysa ay mamnuucday, isteedyada labada isteedna oo deegaankan xuduudka ka wadaaga oo nabadgelyada ka wada shaqeeyana iyaguna ay mamnuuceen.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan ah waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeennimadan waxauu noqonayaa gobolka New York ayaa waxa uu noqday gobol ka sare mara dhammaan tirada dadka uu soo ritay cudurka corona dalalka kale guud ahaan caalamka marka Maraykanka laga reebo, sida oo ku cad warbixin lasoo saaray. Tirada magaalada New York uu soo ritay cudurka COVID-19 ayaa Khamiistii waxa ay gaartay 159,937 qof, taasi oo ka sare martay dalka Spain oo dadka uu cudurka soo ritay ay dhan yihiin 153,000 oo qof, halka Talyaaniguna ay tirada gaartay 143,000. Shiinaha oo ah goobtii cudurka ka soo bilowday ayaa tirada oo ahayd 82,000 oo kiis, taasi oo micnaheedu tahay in magaalada New York ay sare martay dhammaan dalalka kale ee Maraykanka ka baxsan. Guud ahaan dalka Maraykanka dadka uu soo ritay cudurka ayaa waxaa tiradu ay gaartay 462,000, halka ay dhimashaduna marayso ku dhowaad 16,500 oo qof. Guud ahaan caalamka tirada uu cudurka soo ritay ayaa waxay imika gaartay 1.6 milyan oo qof, halka tirada dhimashada caalamkuna ay marayso 95,000, iyadoona magaalada New York oo hogaaminayso caalamka tirada dadka uu soo ritay cudurka corona. Dhimashada ayaa waxa ay tahay 7,000 oo qof, ayaana dhanka dhimashada waxa ay ka hooseysaa dalka Spain oo dhimashadu ay marayso 15,500 oo qof, halka Talyaaniguna cudurka ay u dhinteen 18,000 oo qofooda. Dhanka kalena maamulka magaalada New York ayaa waxa ay bilaabeen in xabaalo wadareedyo ay ku aasaan dadkii u dhintay xanuunka corona, xilli tirada dhimashada ay weli sare usii kacayso. Warkii habeennimaad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne habeenimada waa naginta intaa. Warkaa warka xiga aynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.